Nadwo cilmiyeedan lagu soo bandhigayey wax ka beddelka iyo kor u qaadidda musaabaqada tartanka qur-aanka ee bisha barakaysan ee Ramadaan lagu qabto magaalada Burco, waxaa si rasmiya loogu shaaciyey wakhtiga ay bilaabmayso musaabaqada tartanka qur-aanka kariimka, cidda gacanta ku haynaysa iyo sidoo kale qaabka looga soo qayb galayo. Waxaana sidoo kale halkaasi laga sheegay inay sanadkan noqon doonto mid ka duwan qaababkii hore ee loo qaban jiray, islamarkaasina lagu soo kordhin doono waxyaabo fara badan oo kor loogu qaadayo dhiirigelinta tartanada qur-aanka kariimka.
Oo gobolka iyo culummada iyo waxgaradku isu tegey, waxaa la isla gartay in lagu sameeyo korukac ama laba kacleyn lagu sameeyo musaabaqadii qur-aanka. Walihaada waxaa loo sameeyey lajnad guud oo sare oo musaabaqada qur-aanka maamuli doonta, siyaasaddeedu guud dejin doonta, cidda qur-aanka ka shaqaynaysa ayagu maamuli doona, waxaa ku baxaya ayagu waxa weeyaan dooni doona, oo ay ka mid yihiin labadan sheekha caawa ila jooga iyo Sheekh Cabdiqani Aw Saalix iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Cabdalla Baasha. Waxaa la isla gartay markaa odayaashaas isla soo garteen musaabaqadii in lagu sameeyo tadwiir fara badan lagu sameeyo, oo ay ka mid tahay in odayaashii hore khayra laha siiyo ay garteen inay dhiibaan mar hadday in badan soo shaqaynayeen, duruuf badanna ay ku shaqaynayeen, ayagu ay iska wareejiyeen. Culimmaduna waxay soo magacaabeen lejna dambe oo qur-aanka iyo waxa weeyaan tanfiidka xukunka iyo musaabaqada ayagoo qaban doona. 3da bisha Ramadaan ee soo socota ayaa la qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo musaabaqadii gobolka, saasaa lagu diyaargaroobi doonaa. Waxaa ka horeyn doona musaabaqo tasfiye ah oo dadka lagu kala saari doono oo la qaban doono 15-ka bisha Shacbaan haddii Ilahay ka dhigo la qaban doono, oo guddida taxkiimku ay qaban doonto, masaajida gaarana lagu qaban doono. Marka masaajidada lagu qaban doono iyo xilliga la qaban doono isbuuca dhexdiisa insha Allahu tacaala haddii Ilahay ka dhigo, iyo shuruudda macallimiin ardayga looga baahan yahay waxaa la soo cilaamin doonaa insha Allahu tacaala isbuuca dhexdiisa. Isaguna qorshaha ku jira tirada halkan imanaysaay way kooban tahay, hablo iyo inamo waxaa loogu talagalay 80 qof inay gobolka musaabaqadiisa mushaarakeeyaan, 5 ayaguna codka ayaa insha Allahu tacaala jiri doona. 85-kaas ayaa musaabaqada masaajidka Raxmaan lagu qabanaya loo qabanaya.
Geesta kale, Sheekh Faysal Faarax iyo Sheekh Dhaktar Xasan Sheekh Cali Warsame ayaa ka hadlay sida loo xaqiijin karo tayeynta qur-aanka kariimka iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay barashada qur-aanka kariimka.
Booskii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waa mucallim alqur'aan, booskiisii macallimiinta qur'aanka way ayay fadhidaan, booskiisii baa fadhidaan, hoos haysoo dhigina. Fadligii qur-aankaa gacanta ku haysaan, tacliimtii qur-aankaa gacanta ku haysaan, hoos haysoo dhigina. Waxaa la rabaa ardaydan idin hortaallaa inaad barakadii qur-aanka u gudbisaan. Waxaa la rabaa gurigii uu ka yimi inaad beddeshaan. Waxaa la rabaa bulshada ay ka tirsan yihiin inaad beddeshaan. Siday taasi ku imanaysaa waa inaynu diinteennii iyo muqawamaadkeennii dib uga wada noqonnaa. Si caama oo guud ahaan ayaan u dulmarayaa. Kow waxa weeyaan, mucallimow adiga maxaa lagaa rabaa? Muqawamaad daatiya maxaa lagaa rabaa? Waxaa laynaga rabaa dhammaanteenba waa laynaga wada rabaa. Muqawamaadka daatiga ehe lagaa raba waxaa ka mid ah istiqaamiya, toosnaan. In aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika qul aamantu billahi uma istaqim. Istiqaamaa lagaa rabaa.
Lafdhabarku waa macallinka weeye. Macallinku haddaanu tayo lahayn, niyo wanaagsan lahayn, yool lahayn, daacad u ahayn hawshiis, shaqadiisa jeclayn, waxa weeye waxba waxyaabahan kalenu taxayna waxba tari mayso. Lambar one waa macallinka iyo guriga ilmuhu ka soo baxayo. Labadaasi hadday iskaashadaan wax weyn baa soo baxaya. Tanaynu ka hadlaynaa waa ziyaadatu khayrin wa fadlin wey, waa wanaaggii iyo dhiirigelintii in la sii badiyo. Waa dowlad muslim wey, dowladda islaamka qaadatay ee bulsho muslima xukumaysa. Labada qodob baa u yaalla: iqaamatu diin, diinta in la hagaajiyo, la kobciyo, dadka la baro, la faafiyo, laga soxo wixii kullida laga hortago oo qur-aanku uu kow ka yahay, waa waajibka koowaad ee dowlad laga doonaya wey.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.